Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa xogta dalka, ku soo dhawaada wararkii ugu waaweyn ee markaan Soomaaliya ka taagan. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono iyana aad ku daawan doontaan hadduu Alaweyn raalli ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray magaalada Baydhabo xilli magaaladaasi ay ka jirto xiisad xooggan oo u dhexeysa mucaaridka diidan Cabdilcasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulkaasi oo ay doorashooyinku isku hayaan. Ujeedka madaxweynuhu ayaanu dahrogi doonaa, falanqeynna ku samayn doonaa. Robow waa wasiirka diinta iyo awqaafta, waxa uu horey usoo noqday hogaamiye sare ururkaasi Al-Shabaab. Wuxuu shaaciyey saddex tallaabo ama hab oo laguga soo afjari karayo ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa wasiirku waxyaabaha uu ka yiri amuurtaasi. Barnaamijkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo, xiisad cusub ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Barnaamijku ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa xiisadaasi culus ee ka jirta magaalada Beledweyne iyo waxa ay markaasi daaran tahay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alaweyne raalli ka noqdo, xukuumadda Soomaaliya waxay daafurtay xarun muhiim u ah la dirirka kooxdaasi Shabaab. Qodobada ayaan daarigi doonaa ee soo dhowaada. Halkan waa xogta dalka. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto adigoo gambaleelka sidoo kale furanaya. Sidoo kale like garey oo share garey oo la wadaag saaxiibadaada barnaamijkan. Mahadsanid daawade. Aynu ku biloawno. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu ka degay magaalada Baydhabo xilli xiisadii halka ay ka taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, waa magaaladaasi Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay, isagoo ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa soo dhoweynta markaasi qayb ka ahaa kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro, golayaasha maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, saraakiisha hay-adaha amniga, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Ugu horeyn madaxweynuhu ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo diyaariyey soo dhoweyntiisa, waxaana kadib loo gelbiyey dhanka qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaasi uu ka bilaabayo kulamo xasaasi ah. Ujeedka safarka madaxweynuhu ayaa la xidhiidha bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah dardargelinta bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka dalka looga saarayo khawaarijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Cabdilcasiis Laftagareen. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Laftagareen oo ah hogaamiye goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kale ee maamulkaasi kala hadli doona xiisadda siyaasadeed ee ka taagan doorashada maamulkaasi si xal looga gaaro, maadaama ay walaac muujinayaan xubnaha mucaaridka ee kasoo jeeda halkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ku dhadhow Villa Soomaaliya. Lama oga inta uu qaadan doono safarka madaxweynaha, waxaase loo badinayaa in dhowr cisho uu sii joogi doono Baydhabo marka la fiiriyo culeyska ka taagan magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan uu ka soo laabtay Galmudug, isagoo muddo 2 bilood ah soo joogay magaalada Dhuusamareeb oo uu markaasi ka hagayay dagaalka lagula jiro kooxdaasi Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu booqday degmooyin ka mid ah Hirshabelle sida Maxaas iyo Aadan Yabaal oo ay markaasi ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulkaasi. Si kastaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u tagay Baydhabo kadib dib u doorashadiisii 15-kii Mey. Hase yeeshee safarkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo koonfur markaasi galbeed ka taagan xiisad ka dhalatay doorashada iyo midda dagaalka Al-Shabaab intaba. Kul sii horeysay mucaaradka maamulkaasi ayaa soo saaray war ay ku sheegayaan inay qaadi doonaan tallaabo marka la gaaro maalinta ugu dambeysa ee wakhtiga markaasi Cabdilcasiis Laftagareen, iyagoo sidoo kale sheegay in madaxtooyada iyo madaxweynaha Soomaaliyaba ay kulamo ay la qaateen ay miro dhal noqon waayeen ka hor inta madaxweynuhu uusan safarkaasi aadin, ayay warkaasi soo saareen xubnaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waa wasiirka diinta iyo awqaafta, waxa uu markaasi shaaciyey saddex tallaabo oo looga adkaan karo Al-Shabaab. Wasiir Mukhtaar Robow ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka xarunta qaran ee kahortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee Tubsan, waxaanuu ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka kooxdaasi. Robow ayaa marka hore bogaadiyey doorka madaxweynaha ee ku aadan dagaalka lala galay kooxdaasi maleeshiyada ah ee ku aadan dhanka militariga iyo midka dhaqaale. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Barre ee iyadana qaadatay doorkeeda, Islamarkaana ay abaabushay shirar ka dhana kooxda. Madaxweynaha markuu yidhi nimankan waa la dagaalamayaa, dagaalka tooska ah, dagaalka dhinaca dhaqaalaha iyo kan markaasi fikirkaba, xukuumadda howl weyn bay iska saartay, waxaana la qabtay shir weyn oo ay markaasi culimo Soomaaliyeed isugu yimaadeen, xukun bayna soo saareen, kii baana lagu dhaqmaa, ayuu yidhi wasiirka diinta iyo Awqaafta. Wasiir Robow oo horey uga tirsanaa hoggaanka kooxdaasi ayaa soo bandhigay tallaabooyin saddex ah oo uu sheegay in lagu soo afjari karo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ku taliyey in lagu qaado dagaal toos ah ama lala galo dood cilmiyeed ku aadan diinta, amaba in markaasi lala furo wadahadal si loo qanciyo, waa sida uu sheegay. Fikirkan oo kale marka uu dalka ka dhaco, saddex arrimood ayaa lagu soo afjaraa: dagaal toos ah, dood ay culimmadu la galaan nimankaas, iyo wadahadal lala furo si loo qanciyo, ayuu mar kale khudbadiisa ku yidhi wasiir Mukhtaar Robow Cali. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalku ka socdo howlgallo culus oo ka dhana kooxdaasi Al-Shabaab, kuwaasoo iska kaashanayaan ciidamada xoogga iyo kuwa markaasi deegaanku, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo markaasi military iyo mid dhaqaale si kooxdaasi looga saaro dhulka iminka ay ku sugan tahay. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi isna daafuray xarunta howlgelinta qaran ee ka hortagga la dagaalanka iyo fikirka xagjirka ee Tubsan, taasi oo muhiim u ah sida la wariyey la dirirka kooxdaasi Al-Shabaab. Munaasabadda oo lagu daafuray xaruntan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, safiiro ka socday saaxiibada caalamiga ah iyo marti sharafyo kale. Xamse Barre oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda lagu daahfurayay xaruntan ayaa shaaca ka qaaday in la wiiqay awooddii kooxda ee dhinacyada dhaqaalaha, fikirka iyo ciidanka, taasi oo keentay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay marin habaabiyeen ay dib uga soo laabanayaan afkaartii argagixisadu ay ku shubeen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Tubsan lagu fadhiyo siday u ciribtiri lahayd afkaarta guracan ee kooxaha ay uga been sheegayaan diinteena suuban. Ra'iisul wasaaruhu ayaa sidoo kale u soo jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay marin habaabisay Al-Shabaab inay ka faa'iidaystaan fursadaha cafiska ah ay dowladdu siinayso, isla markaana ay dib uga soo laabtaan dalkooda. Waxaa kaloo uu markaasi waa dadkoodee. Waxaa kaloo uu ra'iisul wasaaruhu kula dardaarmay hoggaanka Tubsan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka laab markaasi ay ka soo laabanaya Al-Shabaab ay baaraan afkaar markaasi suuban oo ku salaysan nabadda iyo markaasi wadaniyadda. Xarunta qaran ee kahortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee Tubsan dhowaan lasoo kordhiyey ayaa waxaa agaasimo looga dhigay Cabdulaahi Maxamed Nuur, horey usoo noqday wasiirka amniga gudaha iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda dagaalka ka dhanka kooxdaasi maleeshiyada ah, kaasi oo guulo waaweyn ay ka soo hoyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa markaasi deegaanku. Beledweyne ayaan qaban doonaa markan ee legaray muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro daawade, waxaanu kaa codsanayna inaad la sii wadaagto saaxiibadaada. Wararka xogta dalku ay ka helayso gobolkaasi Hiiraan, bartamaha Soomaaliya, ayaa ku waramaya in maanta xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha magaalada Beledweyne, taa oo ka dhalatay xilka qaadis Hirshabelle ku sameysay taliyihii saldhigga booliska magaaladaasi Xidigle Axmed Cali Aadan. Taliyihii xilka laga qaaday ayaa hor yimid amaba ka hor yimid tallaabadaasi oo uu qaaday taliyaha booliska maamulka Hirshabelle Xasan Dhicisow, oo sheegay in xilkaasi uu magacaabay sargaal kale oo lagu magacaabo Dhame Cabdulaahi Maxamuud Siyaad. Sababta keentay xilka qaadistu ayaa waxaa lagu sheegay in taliyuhu uu wax ka qaban waayey xaaladda ka jirta magaalada Beledweyne ee u dhexeysa maamulka gobolka iyo kan Hiiraan State oo uu dhowaan ku dhawaaqay guddoomiye hore Cali Jayte Cismaan. Xidigle Axmed Cali Aadan oo ah ninka xilka laga qaaday ayaa ku doodaya in Hirshabelle aysan xilka qaadi karaynin, islamarkaana uu yahay taliye federaal ah oo uu soo magacaabay taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed, haddana uu xilka ka qaadi karo isla isaga un. Sidoo kale wuxuu intaasi ku raaciyey in weli uu yahay taliyaha booliiska Beledweyne, maadaama uu sheegay in aysan soo gaarin warqad xilka looga qaaday oo ka timid Muqdisho. Aniga waxaan ahay boolis federaal ah, waxaana halkan ku yimid magacaabis heer federaal ah. Xilkigama qaadi karta Hirshabelle, awoodna uma lahan, shaacinna maba ahan ama sharci ma ahan, mana arag warqad ka soo baxday taliyaha Booliiska Soomaaliyeed oo sargaalkan lagu soo magacaabo, ayuu yidhi Axmed Cali Aadan. Arrintan waxay keentay in maanta dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo magaalada Beledweyne, taasi oo u dhexeysa labada dhinac. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka gobolka iyo madaxda sare ee Hirshabelle oo ku aadan xiisadda ka dhalatay xilka qaadista taliyaha booliiska degmada. Xaaladdu ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana dadka deegaanku ay ka digayaan inay arrintu faraha ka baxdo haddii aan la helin cid kale oo saddexaad oo soo dhex gasha. Beledweyne ayaa waxaa horey markaasi uu la daalaadhaceysay isqabqabsiyo u dhexeysay maamulkii hore ee midka Hirshabelle ee magacaawday.
Nabaadiina saaxiibayaal, halkan waa xogta dalka.